Tahay daawadayaal, dhinacayga waxaa fadhiya wiil aada u da'yar, deganaan badan iyo akhlaaq badan ay ka muuqato, misna aan odhan karo waa onkadkii fanka. Sanad wacanoo wanaagsan ayaan ku leeyahay, Jamaal.
Sanad wacan wanaagsan, walaal Shabcan, aad baan runtii kugu mahad celinayaa. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Soomaalida ku dhaqan deegaanka. Waxaan si gaara u salaamaya fanaaniinta deegaanka. Waxaan leeyahay runtii sanad wanaagsan oo wacan.
Jamaal, heestaad noo wado eed noogu tala gashay sanadka cusub inaad nagula dabaaldegto maxay odhanaysaa, adigoon intaynaan miisiga bilaabin cod ahaan noogu luuqeynaya?
Ku duubay sugan, ku diray fariimaha, ku dumaray ujeedada, mana soo dabcay sidee kugu daalay aniguye, horta dhagax dixeediyo darbishuba miyaa tahay damiirkaagu adaga.
Waa tahay, mar labaad horta sacabka ha lagu celiyo Jamaal ayaan leeyahay. Way yar tahay, inkastoy fanaaniinta deegaanku hodan ku yihiin, haddana way yar tahay fanaan runtii codka codkiisoo keliyaata oo bilaa muusiga dad ku qancin kara. Anigu markuu heesayey waxaaba mimarigayga kusoo dhacay wiil ka mid ahaa Xidigaha Geeska oo la odhan jiray Nimcaan Hilaac. Waxaan u malaynayaa inuu yahay Nimcaan Hilaacii deegaanka. Dad badan baa isku qaldi doona. Waxaan leeyahay Jamaal onkod ha la ogaado, waa onkadkii fanka ayaan odhan karaa. Sanad wacanoo wanaagsan baan ku leeyahay, aad baan kuugu hambalyeynayaa. Horta heestu ma heestii kuugu horreysayba?
Maya, heestii igu horreysay ma aha, laakiinse waa heesahaygii ugu dambeeyey. Heesaha ugu dambeeyey hadda soo saaray weye, dhowr heesood baa iga horreeyey.
Waa tahay, iyadoo weliba dhowr heesood ka horreeyeen, tanna waynu ka dabangeyn doonaa.
Okay, heestan ereyadeeda waxaa iskale abwaan Axmed Maxamed Nadiif, laxanka iyo runtii codkan waa aniga, muusiga waxaa tumay Mawlid Xasan Faarax.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, kusoo dhawow baan leeyahay masraxa.
Ku duubay suga, ku diray fariimaha, ku dulmaray ujeedada, mana soo dabcay sidee. Ku duubay suga, ku diray fariimaha, ku dulmaray ujeedada, mana soo dabcay sidee. Kugu daalay aniguye, horta dhagax tixeediyo darbishuba miyaa tahay damiirkaagu adaga. Kugu daalay aniguye, horta dhagax tixeediyo darbishuba miyaa tahay damiirkaagu adaga. Nafaad daawadee tahay adoo daadahayn karaa inaad dib uga gurataa waa ku dadnimo xumo, nabsi nabsi baana ku dihe. Nafaad daawadee tahay
Adoo daadahayn karaa inaad dib uga gurataa waa ku dadnimo xumo, nafsi nafsi baana ku dihin. Daymada qofku nugul isagoon dabnaha furin, dusha laga ogaada ruux jacaylku daashaday. Daymada qofku nugul isagoon dabnaha furin, dusha laga ogaada ruux jacaylku daashaday. Adigoo daldheeriyo dibadiyo ku maqan Yurub, isna waxaan dareemaa nafta inaad la daris tahay. Adigoo daldheeriyo dibadiyo ku maqan Yurub, isna waxaan dareemaa nafta inaad la daris tahay. Nafaad daawadee tahay, adoo daadahayn karaa inaad dib uga gurataa waa ku dadnimo xumo, nafsi nafsi baana ku dihin. Nafaad daawadee tahay, adoo daadahayn karaa inaad dib uga gurataa waa ku dadnimo xumo, nafsi nafsi baana ku dihin. Nafaad daawadee tahay, adoo daadahayn karaa inaad dib uga gurataa waa ku dadnimo xumo, nafsi nafsi baana ku dihin.